Waan dhowahay walaal.
Magacaagii?
Cali Daabad baa la yidhaahdaa.
Cabdi, waxaan ku soo dhaweynaya page Maxaad Fahmi. Wax su-aashaan maanta ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saad u aragtay inay Soomaaliya qaadato go'aan lagu curyaaminayo jiritaanka Somaliland?
Waxaan u arkaa Soomaaliya, waxaan leeyahay marka hore annagu Somaliland haddaanu nahay, dee calanka Soomaaliya wax qaataba annagaa jiray, annagaa inii nimi, annagaa inii keennay, annagaa ini ka mid noqonno midnimada doonaynay. Markaannu doonaynayna waa ku hungoonnay, waannu la noqonna. Dee laysma qasbe e, dee nadaaya, laysma qasbe e, nadaaya. Xasan Sheikhna waxaan leeyahay Somaliland way socota, daruurahay marta, curyaamintana isleeda curyaamina la curyaamin kari maysid. Madaxweyne Cirana waa soo socdaa, Muusena waa joogaa, Cirana waa ku xigaa. Dee Cirana ma marba haddaad soo tirahdaan Waddani baanu nahay, oo ra'iisul wasaare wuxuu yidhi dee waa Waddani baaba Soomaaliya doonaya, waa beentii. Soomaaliya dhexdee, Somaliland dhexdeedu isleeya isku dira, isku dirkaana qaadan mayno. Somaliland waa muqadis, Somaliland waa muqadis. Waxaanu leenahay Somaliland waa muqadis. Doorashadiina way noo dhacaysaa, waananu soconaynaa, soo noqonna mayno. Haddaad leedihiin beyjkan yaraad leedihiin warqadaha Soomaaliya ku soo qora iyo Telesom baanu xanibaynaa, macal haddaad Telesom xanibtaan oo Dahabshiil xanibtaan, annagu ma soo noqonayno. Bay bay. Haa, ma laha. Waanu ku salaamaynaa Xasan Sheikh.
Sababtay go'aanada iyo hadallada ka soo yeedhaya Soomaaliya ee Xasan Sheekh maamulkiisa inay Somaliland iyo Soomaaliya isu dhaweyn karto shacabka labada dhinac?
May, shacabka isku dhowayn mayso, waa cadaawad khaasaba. Iminka waxaan isleeyahay tigtaydu waa buluug, ma garanaysa, ma gubtaabaaban isleeyahay. Tigtaan wato waa buluug, calankii Soomaaliya ayuu ekaat. Waxaan isleeyahay ma gubtaa. Iminka waxaan isleeyahay garoonka ma geysaa, ma gubtaaba. Masaad leedahay waa isku soo dhowaanaysaan. Waxaanu kala nahay baasiin iyo kabriid. Markaa waanu Xasan Sheekh waxaanu leenahay waanu ku salaamaynaa, nadaa oo amaharkaasaa nooga kaa dhowe, naga tag.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa soo dhawaaday walaal.
Magacaa?
Bashiir Maxamed Cali.
Bashiir, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweyn page Maxaad Fahmi. Wax su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saad u aragtay inay Soomaaliya qaadato go'aan lagu curyaaminayo jiritaanka Somaliland?
Waan gartay walaal. Horta marka ugu horreysa waa shay qaaliya. Soomaaliya in badan bay daba socotay Somaliland, waxaanay daba socotaa arrinkaasi ay u dhigeen dagaalkii Laascanood ka dhacay. Waan ka xumahay Somaliland curyaamintaa la curyaaminayo. Waxaa dhaantay iyadoo dagaal aynu ku soo qaadaan oo aynu garabka isku dhigno. Taa qudheedana dagaal nin baa ku dhintay, ninkuma dhasho. Waan ka xumahay weerarkaa qaawan aynu ku soo qaadayaan Soomaaliya.
Way muxuu hadallada iyo go'aamada Soomaaliya qaadan si inay shacabka Somaliland iyo Soomaaliya isugu dhawaan karayaan?
Ma isu dhowaan maayaan. Anigu ra'yigaan qabo isku dhowaan maayaan, waa wax kala fogaanaya. Maslaxadda waxay isku dhowaan karaan iyaga oo waan waan ka wada hadla oo Somaliland aan cantarafeyn oo caayin, si ay Soomaali dhaqan Soomaaliyeed ay tahay oo ay ka wada hadlaan. Laakiin iminka madaxdeennii ilaa bahalkii UCID Faysal Cali Waraabe wuu ka hadlay, si waalan waalanna wuu hadlay oo dhiigga shacabka Somaliland ay ku wada kaceen. Waddanii laftiisu way ka hadleen, waana arrin laga xumaado oo aad looga xumaaday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyaay, dad walaalaa baynu nahay, dad isku helaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Curyaamintaa Somaliland curyaaminaysaan ka daayo, si wacan aynu wada hadalno, ama laba dowlado aynu ahaano oo dowlad waliba xukunkeeda qaadato. Dee beri hore inaanu kala goosannay, dee qorgoryeynta naga daysaan, saasaan leeyahay walaal.
Soo dhowo walaa.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsantay.
Waayaada madax ku soo dhaweynaya page Maxaad Fahmi. Wax su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saad u aragtay inay Soomaaliya qaadato go'aan lagu curyaaminayo jiritaanka Somaliland?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaanay caddaynaysaa un cadownimada iyo mushkiladaha iyo cadaawadda iyo naxriga iyo bukhliga Soomaaliya ay qabto. Somaliland 30-kaa sanaba waxa weeye dagaal baa lagula jiray, dagaalkaasna wuu midaba badnaa. Waxaana wanaagsan dagaalka kiisa muuqdaa wacan. Marka Soomaaliya dagaalka ay qaaatay waa mid muuqda. 30-kii sane horena waxay waday dagaal aan muuqan, laakiin biidnillahi waxaan jeclay inuu gacan gaadho. Waxaan jecelahay in si toosa uu xabad gaadho. Maxaa iga xumaan jira hadduu ragasixiniin taabto? Haddii la isdilay ninkii adkaa jiray baa adkaanaya. Mar hadday colaad qaawan ay qaateen, annagu waxaan jecelnahay Soomaalida, waxaanu jecelnahay walaalnimada, waxaanu jecelnahay deris wanaagga, waxaanu jecelnahay wada noolaanshaha. 60-kii sano ka hor calaa xorriyaddii aanu qaadnay ee aan u geynay koonfur waxay ahayd walaalnimo iyo wanaag bay ahayd. 60-kaa sano dibindaabi bay dhashay, waxay dhashay colaad, waxay dhashay dagaal.
Waxay dhashay yacni in dadkan iyo deegaankanba la duqeeyo, diyaarada lala dhaco. Tii baa laga noolaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba Soomaaliya looma raacin, wax dhibaataana looma arkayn. Mar labaad 30 sano kadib Soomaaliya waxa weeye intiiba iyadoo maalinba tallaabo qaadaysay, maanta soo itaal ay itaal yara yeelatay. Isku waxay go'aansatay inay cuuryaamiso dhaqaalaha Somaliland. Waxaanu leenahay Alla Ilaahay baga, colaad qaawan ayaa dhaanta colaad jiifta. Waxaanu leenahay waxa haysaana soo kiciya, diyaaradihiinni soo kaxaysta, dixda dhagaxa yaaliyo deber aan ku furanne keen dubaabadii hadhay baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad mahadsantahay. Soo dhawo walaal.
Walaal, waa dhowahay.
Magacaaga?
Oo Garaad Cali Farax walaal.
Garaad walaal, beejka maxaa faham? Waxaan ku soo dhaweynayaa su'aashan maanta ku weydiinaya waxaa ka oranaysaa, saad u aragtaa ee go'aanka ay qaadatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in Somaliland la curyaamiyo ama la gadoomiyo?
Go'aanka horta qaadatay, marka hore Somaliland waxa laga wax yeelaya ma jirto. Marka awalba Somaliland dee waxa way ku haystay, iminkun bay caddaysteen. Marka Somaliland waxa u noqonaysaa haba yaraatee ma jiraan go'aamada ay ka soo saaraan Finland Soomaaliya. Waxa laali Somaliland wax ka bedelaysaa haba yaraatee ma jirto. Somaliland way jiraysaa, waa qaran jira, waa qaran socday. Marka insha Allah imkana aqoonsigaan sugayna, wax laali wax imika naga dhiman oo kale jira waa aqoonsiga keliya. Dee markaa Somaliland waa guul baan leenahay. Marka go'aamada waxaa doontaan soo dhahaa, dee weligiinba waa ku haysan waxa Somaliland. Marka iminkun baa caddaysateene.
Dagaalka caddaysteen.
Haa, markaa Somaliland waxba
Ay hadallada ka soo yeedhay Soomaaliya inay labada dhinac isu soo dhawaan karaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Haba yaraatee may, hadday soo dhowaanayaan wax dee haa ma jiri kartaba. Waayo dee Somaliland dee hadday doonaysa inay ku dhawaato, dee 91-kii marka dalka la soo galay ayay u tegi lahayn. Marka hore innagaa u tagnay oo calankeeni intaynu u geynay waa ku garan waayey wanaaggiiyo wixii aynu samaynay iyo midnimadii shantii Soomaalida aynu doonaynay haddaynu nahay gobollada waqooyi. Marka waxaan u malaynayaa may, ma suurtagelayso. Waayo dee annagu xitaa berigii dee maanaan dagaalamayn, dhallinyaraanu nahay, waa markaasaan dhaldhalanay de. Marka waxaan leenahay annaga iyagii dhalannay ayaan doonaynba dee wixii ka dambeeyey barwaaqadaa ku kora ee nimcada caalam baanu leenahay, lacag baanu leenahay, nabad baanu joog. Halkaa maanta haddaan seexdo dee waxba celiyeen madaxweyne Biix baa halkaa lugeeyo, cid allaale qof waliba dee wuu salaamaayo, laabtuu geliyaayo. Dee markaan waxaan leeyahay odagaan waxba odhan maa, naanaysi maaye. Xasan Sheekh bartaada iska joogo, Somaliland waa guulaysatay.
Aad baad mahadsan. Maxaa ku bilaabaya?
Waan dhowahay, magacaygu waa Ismaaciil Maxamed.
Ismaaciil walaal, beejka maxaa faham? Waxaan ku soo dhaweynayaa su'aashan ku weydiinaya waxay koranaysaa, saad u aragtaa go'aanka ay qaadatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in Somaliland jiritaankeeda la curyaamiyo ama la godoomiyeba?
Waxaan u arkaa Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa iyo maamulkiisa fashilmay ee Soomaaliya baryahan dambe waxay ku dhaqmaan ama ay ka soo horjeedaan qadiyadda Somaliland ama curyaaminta Somaliland. Waa mid aanay waxba kaga qaaday Somaliland. Somalilandna waa dar horumar gaadhay oo tallaabsaday, isla markaana xuduuda leh. Waa qaran dhowr iyo 30 jirsaday. Maamulka Xamar isagaa faashila, isaga ayaa ammaankiisa aan Afrikaan sugaa, isaga ciidamada Yugandha sugaa. Waxaana u tusaalaa qiraalkii maanta wasiirkoodii hore Axmed Ciise Cawad uu ka hadlayey, isagoo ah wasiirkii arrimaha dibadda, in garoonka Aadan Cadde lagu baari jiray markuu ka soo degayey, isla markaana markuu tuso kaadhkiisa inuu yahay wasiirkii arrimaha dibadda aanay ku qanci jirin, isla markaana ay odhan jireen gaadhi ka soo deg. Marka meesha caynkaas inay Somaliland higsataa waaba ceebba. Waxaana sababay maamulkeennu arrintaa dhayalsaday. Maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadka Somaliland sida xun ula dhaqmaya. Sidoo kale shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay iska difaacaan maamulka fashilmay ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo. Anigu dowladba uma aqaani, waxaan u aqaanaa maamulka Hawiye ee Xasan Sheikh hogaamiyo. Somaliland way tallaabsatay, horumarna way gaadhay, cidina waxba kama qaadi karto. Calanka tawxiidka leh, calanka tawxiidka leh Somaliland, calanka Somaliland tawxiid baa ku qoran. Tawxiidkaana bini aadan ma wax yeelan karo, Ilaahay bay hoos joogaan. Somaliland waxay leedahay awood ay ku difaacato dalkeeda oo ciidan ku filan, xuduudo cayiman. Soomaaliya iyadu xuduudana ma leh. Marka Soomaaliya laga hadlayo, Soomaaliya ayaa ku andacootay inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Taasina waa been iyo marin habaabin. Markaana dhallinyaraduna taariikhda ha bartaan. Dadka Xamarna way riyoonayaan, riyada ka soo kacaan leh.
Aad baad.